Garane karti fiicaneena kabay waa Kulmiye.
Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Axmed Cabdi Dheere, oo maalmihii u dambeeyey safar shaqo ku joogay gobollada bariga Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayay oo soo gaadhay magaalada Ceerigaabo, ayaa kulan la qaatay taageerayaasha xisbiga iyo weliba mas-uuliyiinta xisbiga ee gobolka. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay maamulka gobolka, wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye.
Haddaannu xusbiga Kulmiye nahay, waxaannu u soconnay inaannu soo marro gobollada, dadkii xusbiga aannu is aragno. Waxaa la gelayaa olole aad iyo aad u adag oo fara badan oo kii ururada ah, waxaa ku xigta tii madaxweynaha. Labadaba waannu u diyaargarowna, waa diyaargarowgii ka horreeyey aannu gelayno. Markaannu ololaynayno maalin kagama tagno halkan. Markay ahayd tii deegaanka iyo tii madaxweynaha iyo tii baarlamaankaba, in badan baannu joognay gobolkan, tuulo walbana waannu tagnay. Intii noo harsanayd ee aananu tegin degmooyinkii aananu teginna, maanta waxaa tegey wasiirro ka mida xukuumadda. Markaa ololuhu wuu inoo dambaynayaa. Innaga taageerayaasha Kulmiye nagama dhexeeyaan xusbiyada iyo ururada toona, Kulmiyaa iskale.
Ee aanu gobolladoo dhan u maraynay ee xisbi ahaan aanu u maraynay waxa weeyaan inaad fahantaan arrimahaasu siday yihiin, kuwa sharciga ku qotoma, diiwaangelinta, sida waxaanay u kala horreeyaan, iyo dee maxay ahayd toy abaalgudiddii Kulmiye iyo kulmiyenimadii inaynan meeshii ka dhammaanin. Intaas inaad fahantaan ubay.
Anigu xilkaan hayo waxaan u hayaa haweenka. Kursiga qaranka waxaan ugu fadhiyaa haweenka Somaliland ee xisbiga Kulmiye. Inan kasta oo timaado gobol ka timaada, waxaa Hargeysa kaga xidhan xukuumadda waan u fududeeyaa.
Kulmiye annagu waxaanu doonaynaa oonu u soconnaa. Xisbiga Kulmiye kaalinta koobaad buu ku jiray muddadaa uu talada dalka hayay. Intii ka horraysayba kaalintaa koobaaduu ku jiray inuu sii haysto ayaannu u soconnaa, oo taageerayaashii Kulmiye siday Kulmiye u ahaayeen ay u ahaadaan, oo tartankaa dhacaya ee ururada siyaasiga iyo axsaabtu ay tartamayaan, Kulmiye, qofka Kulmiye, rag iyo dumar, dhallinyar iyo waayeel, hable iyo wiilalba, innagu dhammaanteen maxaynu nahay? Dhammaanteen maxaynu nahay? Dhammaanteen yaynu nahay?
Reer Sanaagow, aad iyo aad baan idiin hambalyaynayaa. Gobol qiimo badan baa tihiin, gobolkii uduggaa tihiin, gobol aan Kulmiyo loo sheegayn baa tiide.
Si kaliya laaba ayaynu ugu soo dhowaynaynaa hoggaanka xisbiga Kulmiye gobolka Sanaag. Waa gobolkii awoowayaasha, waa gobolkii xadaaradda, waa gobolkii, inkastoo qola sheegato, waa gobolkii cagaaraa, waa gobolkii dahabka, waa gobolkii xeebta ugu dheer lahaa, waa gobol khayraad fara badan leh. Waxaase innaga inagu filan waxa kale haddii laynaku qabsadoba inaynu gobolkii awoowayaasha nahay.
Awooddiisa iyo kartidiisa iyo waxqabadkiisu intuba way muuqdaan. Reer Sanaagna dad maanta loo tilmaamayo ama farta lagu tusayo maaha. Xisbiga Kulmiye hortii waddana nooma jirin, garoonna ma jirin, cusbitaallo ma jirin, maxaanku idhaahay, diyaaradina ma jirin, horumarna ma jirin. Waxaanu ahayn gobol fadhiida ah oo, maxaanku idhaahay, ka fog caasimadda iyo maamulka.
Wafdiga guddoomiye, waxaan idin leeyahay soo dhowaada, ku soo dhowaada gobolkii aa maal gashateen awoowayaasha, ku soo dhowaada. Dadkaa quruxda badan iyo sharafta leh waxay u socdaan waa wixii loo qabtay.
Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Gobolku waa nabad. Aad iyo aad baan idinku soo dhowaynaynaa gobolka isagoo nabadgelyo ah.
Ah markhaati Ilaahayna waa ka nahay, guddoomiyuhuna waa ku mahadsan yahay. Ilaa mar baa xusbigu keenaa nimaan wax ku heesi karin. Waxaan leenahay waa ku heesay, waa ku gebiyey, waa sheegay, si wanaagsan buu u dhigay. Waxaan leenahay guddoomiye, waa mahadsan tahay. Waxaa kees koraynaysaa faahimnimada, aqoon-yahanimadiisa, kartidiisa, garashadiisa ayaa keentay. Waxaan leenahay.
Xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha intaba waa ku ammaanaynaa keenistii guddoomiyaha gobolka la keenay, taasina taa weeye.
Ka qabtay gobolka, badha saabka gobolka halka ka hadlaayey, waa runtii wax badan ayuu gobolka ka qabtay. Badha saabka dhallinyarada ah oo u dhashay gobolka Sanaag, waxa weeye wax la yidhi nina dhalashuu kuugu dhiidhiyey, nina dhuuni buu kuugu dhaadhacay. Runtii dee waa nin dhallinyaraha oo deegaanka ka soo jeeda, wax badan buuna ka qabtay dhinaca horumarinta nabadgelyada.
Xusbigii Kulmiye oo maanta waxqabadkiisii iyo midho dhalkiisii aynu waxaynuba markhaati ka nahay. Waxaan leeyahay waynu aragnay wuxuu inoo dhalay Kulmiye, waddooyin hadday tahay dadka inoo shaqaynaya ee gobolka badhasaabku ka mid yahay, dhalinyarada, wasaaradaha, dhammaan Kulmiyaa inoo dhalay.
Reer Kulmiye ama reer Sanaag, wafdidiinna saad u soo dhowayseen, aad u soo camirteen, aad cududiinna reer Sanaag oo muujiseen iyo taageeradiinna, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay wafdida codsi naga gaadhsiiya madaxweynaha shishannada eeda ah in Mustafa la geeyo.
Ayaa reer Ceergaabow layna ka rabaa wixii laynoo qabtay oo ay Kulmiye qabteen iyo abaalgudkii.
Waa gobollada guusha go'aamiya. Laba jooroo hore waxay go'aamiyeen taageerayaasha reer Ceergaabo ee xisbiga Kulmiye inuu guulaysto. Xisbiga Kulmiye kumay khasaarin sidii halka laga sheegay. Waxa weeye waa taariikhda ciddii ugu waxqabadka badnayd ee soo martaa waxay noqotay xisbiga Kulmiye. Ka soo bilow Ingiriis, ku xeji xukuumaddii rayidka ahayd, ku xeji tii milatariga ahayd, ku xeji xukuumadihii isaga dambeeyey Somaliland. Xukuumaddii iyo xisbigii ugu waxqabadka badnaa wuxuu noqday xisbiga Kulmiye.
Buuggan oo aanu ka diyaarinay waxqabadkii xukuumadda Biixi ka samaysay gobolka Sanaag, haddii Alla idmo, oo ay ku dhan yihiin insha Allaahu 5-taa sane iminka u dhammaanaysa wixii u qabsoomay. Markaan hoos u sii eegnayna ee xaqiiqada reer Sanaagna way fadhiyaanoo caawa afkooday ku hadli doonaane, Madaxweyne Biixi wixii uu ka qabtay gobol Sanaag iyo waxa ismaajgareeyey intay Somaliland jirtay wixii gobolka Sanaag la gashaday iyo wixii Kulmiya ka qabtay.
Ismaaciil Bakayle, San TV, wararka magaalada Ceerigaabo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.